Digniin, digniin, waa digniin dadweyno.
Dunidii warbaajila daafaha ka soo baxay.
Wadila karoonuhu degdeg buu ku fidayaa.
Nabaday dhegaystayaal, naga hantiya kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Hagaha Nolosha iyo qaybtii 22aad oo aynu ku soo qaadan doonno sidee haweenka uurka lihi isaga ilaalin karaan xanuunka COVID-19. Waxaanad barnaamijka ku maqli doontaan.
Waxa weeye, waxa la gudboon waxa weeye inay isku dayaan in ayna naftooda u bandhigin si ay cudurkii u qaadaan, in hadiyo jeer si joogta ay gacmahooda biyo iyo saabuun ay ugu maydhaan. Waxaasoo dhan baa muhiima.
Waa khabiir caafimaad oo inoo sharrixi doona khatarta caafimaad ee ay hooyada uur kale ama nuujisa ay ugu jirto xanuunka COVID-19.
Waa xanuun khataroo dilaaya, markaa ka hortagunbuu isagu wax ku leeyahay. Faraxalka, hagaajinta nadaafadda, kii oo aad xidhanaysid maaskii.
In la iska ilaaliyo jaraatiimka horta, biyaha lagu dadaalo, saabuunta, caafimaadkaaga la hagaajiyo, maaskana la xidho. Inta waan ku dadaalinaa in la kala fogaado.
Kuwaasina waa qaar ka mida hooyooyinka uureyda ah amaba nuujiya. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Hagaha Nolosha.
Dhaqmahamayda ku dhaqma awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta.
Xanuunka COVID-19 oo ka mid a xanuunada faafa islamarkaasina sida fudud loo kala qaadi karo, welina ka jira guud ahaanba waddamada dunida, ayaynu dhegaystayaal barnaamijkeenna kaga xog warrami doonaa arrimo ku saabsan xanuunkaasi. Haddaba sidee haweenka uurkale isaga ilaalin karaan xanuunka COVID-19? Waa kuwan qaar ka mida hooyooyinka uureyda ah amaba nuujiya oo arrintaasi ka warrama.
Anigoo ah Barwaaqo Maxamed Cabdi Ismaaciil, da'daydu waa 25, uurkuna waxa weeyaan 9kii bilood ayaan goostay, habeenna muu dhaafin. Taasoo aan tegay xanaanada, taasoo dhowr jeer ay isoo celcelisay, taasoo igu tiri markii dambe meeshii dhakhtar kuugu dhow tag, taasoo Alla mahadiha ka gaadhaa dhakhtarkan weyn imi, aan hablii u imi, laykomitar lay saaray, la cabiray, si wanaagsan la iigu shaqeeyey.
Waay dadka had iyo jeer aad kula xidhiidhaysay dhakhtarka iyo MCH-yadu sidee uga taxadiraan xanuunka COVID-19?
Si wanaagsan waa nadaafadda COVID-19 ku xidhan yahay, faraxalka, fooldhaqa, hagaajinta nadaafadda maryahaaga oo aad dhaska iyo qarbuunka ka ilaaliso, tiisoo aad daqiiqad u bedelaysid, kii oo aad xidhanaysid maaskii. Waa nimco, nimco weeyaneedo.
Ma ka war haysaa khatarta aad ugu jirto ama aad ugu nugushahay xanuunkan COVID-19?
Nacam, waan garanayaa, waan garanayaa. Waa xanuun khatar oo dilaaya, markaa ka hortagunbuu isagu wax ku leeyahay.
Marka maxay tahay taxadirka aad samaysaa, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah fooldhaqa, maydhista, nadaafadda, cadayga, faraxalka, haddii Eebba idmayo dadkoon ka fogaado, salaanta oo aan halkaa gacanta kor unu taago, iyo maaska, intaasaa ka mid ah.
Wax talooyina ma ka heshaa goobaha caafimaadka?
Talooyin ayo intaa waxaan tiifiyada iyo ilaacadahan la socdaa, sida laleeyahay yeela ayaa yeelaa.
Goobaha cisbitalka ama xanaanooyinka oo kale talooyin caafimaad ma ku siiyaan?
Haa, way isiiyaan mar walba. Waa markaan tagay aan soo cabirba, talo wanaagsan ayaa la igu dhejiyaa.
Maxay tahay markaa talada lagu siiyo?
Taladaasi waa taasoo laygu yidhaahda nadaafadda ilaasho, faraxalka ilaasho, fooldhaqa ilaasho, ubadkaaga dharka ka bedel, ishagaaji, gurigaaga eego, maaskana ha sii dayni, naqaska dadka iyo daaqadaho lagaa furo, nimco.
Magacayga Xamdi Siciid Yuusuf aa la dhahdaa, da'deeduna 18. Waxaan ku dhalay dhakhtarka weyn, ilmahaygana alxamdulillah fiican yahay.
Ma jirtay xidhiir aad la samayn jirtay dhakhtarka?
Haa, waan la samayn jiray inta uurka lahaa.
Ma tagtaa MCH ka lafahaantiisa mise cisbitalkumaad inta badan tagtaa?
Xanaanada iyo isbitaalka.
Ma ka war haysaa khatarta caafimaad ee aad ugu jirto xanuunkan COVID-19?
Haa, waan uga warhaynaa si fiican. Haa, dakhtar baan dhex joogna, wararkiisa waan hayna, si fiican baan uga hayna.
Maxay tahay tallaabooyinka aad ka samayso xanuunkan COVID-19?
Waan ku dadaalnaa biyaha iyo teedha iyo farxalka, mar walba ciyaalka ugu dadaalna iyo anagu isugu dadaalna.
Wax talooyin oo ku saabsan xagga caafimaadka xanuunka COVID-19 oo aad ka hesho cisbitaalka ma jiraan?
Haa, waan ka helaa, si fiican baan uga helaa.
Maxaa ka mid ah?
In la iska ilaaliyo jaraatiimka horta, biyaha lagu dadaalo, saabuunta, caafimaadkaaga la hagaajiyo, maaskana la xidho.
Inta waan ku dadaalinaa in la kala fogaado, salaanta la isqaadana, salaam calaykum la isku salaamayo. Inta waan ku dadaalnaa.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida hooyooyinka uureyda ah amaba nuujiya oo ka warramaya habka ugu habboon ee ay isaga ilaaliyaan xanuunka COVID-19. Markan iyo haatanna waxaad ku soo dhowaataan farriin caafimaad.
Assalaamu calaykum. Halow Kabtan Saleebaani dheh, bye bye COVID-19. Mar kale waa salaamantiin asxaabay dhammaantiin. Maanta waxaan hayaa farriin aad u xiiso badan oo ka socota Khadar oo ku nool magaalada Boorama. Malaha idinkuba sheekadan waa la wadaagtaan. Waxa uu yidhi: "Kabtan Saleebaan, mar walba xaaskaygu aad bay u warwaraysaa sida ay dadku naga aaminsan yihiin oo ay fikir khaldan nooga haystaan haddii aan aadno kulammada, aroosyada, suuqyada iyo xitaa jaararka, sababtoo ah waxaannu xidhannaa afsaab. Khadarow, xaaskaaga waxu sheegtaa inaanay werwerin. Waxaan kugula talinayaa inaad sii wadataan xidhashada afsaabka, sababtoo ah qof kasta oo xidha afsaab kama aha kabadbadis iyo istusnimo, balse waxay caddaynaysaa taasi dadaalka ugu jiro badbaadinta qof walba, sababtoo ah koronafayrasku wuxuu ku faafaa marka dhibco yaryar ay ka soo baxaan sanka ama afka qofka marka ay hadlayaan ama ay qufacayaan ama ay hindhisayaan ama mararka qaarkood ay xitaa xoog u neefsadaan. Sidaa awgeed, markaad xidhato afsaab, waxaa keliya u bannaan inay ku yidhaahdaan waad caqli badan tahay. Bal aan kuu warramee, aniguba waxaan xidhanahay afsaab. Bal ii soo dira farriimihiinna ii sheegaya sidaan u caqli badanahay. Xusuusnow waxa uu Kabtan Saleebaan ku leeyahay: halow rajo, bye bye COVID-19."
Fariintan caafimaad waxay kaaga timi BBC Media Action, iyadoo qaybka mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska caawimaadka Ingiriiska iyo Unilever. Fariintan caafimaad waxay kaaga timi BBC Media Action, iyadoo qaybka mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska caawimaadka Ingiriiska iyo Unilever.
Intaasi aynu kaga soo gudubno farriintaasi caafimaad. Waxaynu dhegaystayaal barnaamijkeenna kaga xog warramaynay sidee haweenka uurka lihi iskaga ilaalin karaan xanuunka COVID-19. Haddaba waxaannu arrintaasi waraysi kala yeelannay Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf oo ka mid ah dhakhaatiirta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaananu ugu horrayn weydiinay, miyay dhammaatay khatartii caafimaad ee xanuunka COVID-19?
Maya, ma dhammaan. Inta la helayo cid cudurkii qabta, waxaa khasaba inuu cudurkii au jiro, aanu khatartiisiina dhammaan. Iminka dee khatartii waa jirtaa maadaama dad qaba cudurkii la helayo.
Waayo doctore, hooyada uureyda ah ama nuujisa sidee ugu nugushahay xanuunkan coronavirus?
Waxaa la ogyahay ilaa hadda dadka hooyooyinka uurkale ma way ka duwan yihiin dadka caadiga, jirkooduna si caadiya markaa uma shaqeynaya, sababtaa waa laba qof oo meel ku wada jira. Waxaa laga yaabaa in ay dhiikar yeelato, waxaa laga yaabaa inay macaan yeelato intay uurka leedahay. Labada cudurba dadku waa lagu arkaa. Sidaa darteed waxa weeye awoodda xataa cudurrada ay isaga celinaysa lafteedu way la qabtaa dadka waaweyn, oo inkastoo ayna la mid ahayn laakiin hoos buu u dhacaa. Sida ugu habboone ay samayn kartaa marka waxa weeye inay isku daydo inay iska ilaaliso cudurkii inayna qaadin, oo ah talooyinkan lasoo jeedinayo un inay qaadato.
Marka doctore, meelaha ay ka qaadi karto wax ma nooga sheegi kartaa?
Dabcan haa, waxa weeye dee waad aragtay suuqyada, sariibadaha, bacadlaha, meelaha dadku isugu imanayaan ee aada ugu badan yihiin ayaa inta badan laga soo qaadaa.
Waay, sidee isaga ilaalin kartaa baynu markaas odhan karnaa?
Waxaa ugu muhiimsan waxa weeye haddii ay baxayso horta inay hubiso inay afsansaar xidhato, in dadka markay la hadlaysa ay ka yaro durugto laba tallaabo ama cid ay wax ka iibsanayso, iyo haddayba suuragal tahay inayna meelahaaba teginba haddii aan duruufta ku kalifayn.
Doctore, ilmaha caloosha ku jira hooyada uureyda ah ma u gudbin kartaa xanuunkan?
Haa, waa researchadii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa in cudurkani u gudbi karo ilmaha. Inta badan cudurrada waxaa ka ilaaliya ilmaha inaanu u gudbin waa madheerta weeye oo iyo xadhkahan ku samaysan ee loo yaqaano ee xudunta ka soo baxa, kuwaasaa ugu badan, iyo jidhka waxaan uu samaystay isaga difaaco waxyaabaha kale. Waxaa laleeyahay way u gudbi karaa, waanu u gudbaa dadkii dee tijaabooyinka sameeyey.
Waayo, maxaa la gudboon markaa hooyooyinkaasi inay sameeyaan?
Waxa weeye waxa la gudboon waxa weeye inay isku dayaan in ayna naftooda u bandhigin si ay cudurkii u qaadaan.
Oo weli ah uun in afsansaar san afsaar ay xidhaan hadday baxayaan, in hadiyo jeer si joogta ay gacmahooda biyo iyo saabuun ay ugu maydhaan, cid hadday la hadlayaan inay ka yara durkaan, dabeetana ay kala hadlaan space iyadoo u dhexeeya laba tallaabo ay. Waxaasoo dhan baa muhiima. Talada gabagabadu wax kale maaha, da-duu doona ha noqdo, qofku doonana ha noqdo, waxa lagama maarmaana kow, qofku markuu gurigiisa ka baxaya inuu afsansaar qaato oo u gaar ahaan tegaya meelaha ummaduhu dadku isugu imanayaan. Dadku markay isa salaamayaan in ay isku salaamaan salaanta caadiga ah ee khayrka leh ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuga ah, oo ayna isqabsanin oo ma garanaysaa haddii dumar yihiin waaba isdhudhunkadaan, haddii ay rag yihiin inay hab isa siiyaan baa laga yaaba, laabta laabta isku saaraan. Waxaasoo dhami cudurka way fidinayaan, inay ka waantoobaan. Ta kale ee iyadu meesha ku jirta waxa weeye markay meel wada joogaan inay laba tallaabo kala durkaan, gacmahooda si joogta ay biyo iyo saabuun ugu maydhaan oo iyaduna laga maarmaana. Waxaa kaloo iyaduna jirta markay meel isugu imanayaan in meel hawo leh oo daaqaduhu furan yihiin oo hawo nadiifi ay soo gelayso ay isku dayaan inay ka dhigaan bii'adda markaa joogayaan. Waxa kaloo iyaduna aada iyo aada laga maarmaan u ah haddii qof inta cudurka laga helay laydhaha gurigaaga joog, adugu wax calaamada iyo dhib weynba ma qabtide, qofkaasi inaanu ku dhex milmin qoyska intiisa kale si aanu qoyskii uga qaadin, isagoo inuu afsasaar af mar walba xidhan yahay, inuu qol gaara ka dego guriga hadday suuragal tahay, ama meel dhinac guruuc gaara oo ka yara durugsan dadka haddayna suuragal ahayn inuu qol gaara helo. Ta kale iyadu ku jir iyadana lagama maarmaankii waxa waaye in qof keliyihii oo qofkaa u shaqeeyo oo ma garanaysa u caawiyo oo raashinkiisa iyo weelka soo qaadista iyo wuxuu u baahdo iyo xaajooyinka uu qofkaasi u baahdo qofka caawiya, in qoysku ay u igmadaan qof, weliba qof weyn. Haddii qofkaasi caruur au yahay, dee waxa ugu dhoweeya loo igman karaa waa hooyada. Marka taasaan anigu ku talin lahaa.
Kaasi waxa uu ahaa, dhegaystayaal, Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf oo ka mid a dhakhaatiirta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale waxaannu la kulannay mid ka mida umulisooyinka caafimaad ee ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana waarka dumarka. Waxaananu ugu horrayn weydiinnay sidee uga foojigan tihiin xanuunka COVID-19.
Waxaan ahay umuliso ka mid a shaqaalaha cisbitaalka weyn. Magacayguna waa Xamde Maxamed Nuux. Wallaahi dumarku inteena badan hore, beryihii hore ee aynu maqalnay, dee way lahaayeenoo afsaabkaa way xidhan jireen. Marka intooda badan midhmidh mooyaane ma siteen.
Idinku ma ku khasabtaan markaa inay markay waadhkeeda ku yimaadaan inay xidhaan?
Haa, waanu ku khasabnaa. Haddana waanu u sheegnaa, ku baraarujinaa inay xidhaan oy yacnihii suuqyada iyo waxaa la maraan, waayo waa cudurkaa fidaya ee aynu arkayno.
Idinka lafahantiinu see uga feejigan tihiin xanuunkan COVID-19?
Waxaan uga foojigannahay sida iyadoo markaanu soo galno shaqada bahalkaa face maska la yidhaahdo ayaanu xidhannahay intaanu shaqaynayno aanu ku dhex jirno gudaha shaqada.
Ma jirtaa waxyaabo kale oo idinka caawinaya in feejignaanta COVID-19 ood samaysaan?
Haa, handwashinkii sida iyada nadaafaddii waanu ilaalinaa, uu ugu horeeyo handwashinkaasi. Maamooyinka laftigoodana waxaan ku wacyigelinaa inay falaxalka badsadaan intaa waxan uu jiro, xanuunkan uu jiro, nadaafadda number one ay ka dhigaan iyo wixii kale ee ilmoqabataya wax uga soo gaadhayaanba waanu u sheegnaa, unu sharaxnaa intii Ilahayna baray.
Taasina waxay ahayd Xamde Maxamed oo ka mid a umulisooyinka ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana waadhka dumarka, oo inooga warramaysay habka ugu habboon ee ay uga feejigan yihiin xanuunka COVID-19.
Fursad baad haysataa intaad fayowdahay, fadhi guriga oo suuqa haw foofino, ka fogahow fagaare lawada fadhiyo.
Barnaamijkan oo ay dhegaystayaal iska kaashadeen Raadiyo Hargeysa iyo BBC Media Action ayaa waxaa maalgeliyey xafiiska arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska u qaabilsan barwaaqa sooranka iyo horumarinta ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano FCDO. Barnaamijkeennii Hagaha Noloshana intaasi ayaynu ku soo gebagabayn doonnaa. Tan iyo inta aynu dib u kulmi doonnana waxaannu idinkaga tegaynaa sidaasi iyo nabadgelyo.
Waa digniin, digniin, waa digniin dadweyno.
Dunidii warbaajira daafaha ka soo baxay.
Wadila karoonuhu degdeg buu ku fidayaa.